Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee shalay ka furmay xarunta madaxtooyada dalka ayaa maanta Ooxada galaya maalintii labaad ee shirka. Shirkan oo uu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayaa qorshayaasha hortabinta u leh dowladda ay ugu horeysa xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dib u heshiisiinta amniga iyo abaaraha dalka ka jira. Maanta ayaa waxaa shirkan lagu faaqidi doonaa dhammaystirka dastuurka dalka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sida qorshuhu yahay lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta lasoo gabagabeeyo, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay isku raacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Roble, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta lagu wado in caasimadda lagu soo gabagabeeyo. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad oo uu si toosa madaxweynaha Soomaaliya ula yeelanayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka kadib doorashadii dhacday 15-kii Mey. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaayaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.